Muddo ka badan 100 cisho ay ku jirtay xabsi ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo horey maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu xukuntay 3 sano xariga, waxay cabbaara 9-kii subaxnimo ee saaka dib u heshay xorriyaddeeda. Qaybo ka mida warfidyeenada ayaa ku booqday Hotel Star oo markii xorriyaddeeda heshay loo soo gelbiyey, iyadoo ay welinayaan waalidiinteed iyo sidoo kale qaybo ka mid a qareenadii u doodayey. Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah qareenkii u doodayey, sidoo kale Abwaan Axmed Ibraahim oo aabaha dhalay Niciimo Qorane, ayaa halkaasi warfidyeenada wadajir ula hadlay.
Ibraahim Naciimo Qorane oo maxkamadda gobolka Maroodijeex 15-kii bishii saddexaad ay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah, codsi ka yimid ehelada Abwaan Naciime iyo Naciime laftigeegaba oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa runtii madaxweynuhu ka jawaabay codsigii ehelada abwaanad Naciima. Waxaana maanta Naciima soo baxay go-aankii xorriyaddeeda lagu soo celinayey. Naciime maanta xabsiga Gabiley laga soo daayay runtii, waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo taliska xabsiga Gabiley iyo runtii taliska ciidanka asluubta, ururada xuquuqul insaanka, qareenadii kala difaacayey, warbaahinta madaxa bannaan iyo runtii cid kastoo af iyo adinba kaga qayb qaadatay sidii ay abwaan Naciime Axmed Ibraahim u heli lahayd xorriyaddeeda. Marka maanta, maasha Allah, inantii waxay heshay finally xorriyaddeedii. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo fududeysay soo deynta Naciime kana xumaatay xadhigeyga iyo xukunkii ku dhacayba.
Sugayahay horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydii intuu xabsi geliyey oy 3 bilood iyo barh ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi un dee waa qadarka Alleh oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa maadaysa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka xukumay. Intii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo deynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinayaa.
Suuragal ma noqon in warfidyeenada sharaxaad dheeriya ka siiso xadhigeeda Niciime Abwaan Qorane, oo iyagoo fulinaya awaamir xukuumaddu soo fartay waa laga hor istaagay inay faahfaahin bixiso. Niciime Abwaan Qorane ayaa hore loogu soo eedeeyey inay taageertay dowladda Soomaaliya, islamarkaana warar ka dhana Somaliland ay ku baahisay baraha bulshada, iyadoona si weyn ururada u dooda dhanka xuquuqal aadamuhu ay uga soo horjeedeen xadhigga ku dhacay Niciime Qorane. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.